Dhacday qof dumara ayaa inanay aayo u tahay oo aqalkeeda joogtay ayaa waxay ahayd gabadh aad u fahmad badan, aqoonta waxbarashada diiniga iyo maadiga aad u cajab badan. Ubadkii ay inantu la walaalka ahayd, inanta yaree rajada ah, rajay ahayd, rajo ninkaa dhalay, iyadaa ka fahmad iyo aqoon badan. Islaantii inanta haysay inanta yareed bay la collowday ee hooyada u ahayd. Shaqooyinka ugu daran iyo tacabka ugu daran bay u dirtaa. Waxay noqotay in jaa'isooyinka iyo waxa ugu fiican la siiyo inantan, waxbarashooyinka ay si fiican ugu baasto. Islaantii waxay la collowday inantii, dabeetana iyadaa ka sheekaynaysa, anigoo afkeeda iiga sheekaysa. Waxaan ku talagalay bay tiri, talow sun ma siisaa? Mar waxaan isidhi bay tidhi, ma gubtaa iyadoo hurudda? Marba waxbaan ku fekeray bay tidhi. Waxay tidhi cishadii dambe waxaan isidhi si yaroo farsamaysan u gub oon la fahmin. Dabeetana waxay tidhi aqalkaannu ka shaqaynaynaa baan nidhi, takfi baa guriga gashay. Waxaa Soomaalidu takfi iyo kutaanta waxay yidhaahdaan. Biyaynu karinaynaa baanu nidhi, biyaha dabka la saaray. Dabeetana waanu soo qaadnay, aqalkaanu ku saydhsaydhayna. Waa intaan dee dawadan iyo waxaan lagu buufiyey malaha aad loo baran. Kaale bay tiri, igula saydhsaydh aqalka. Markii ay dherigii ama shaygii biyuhu ku jireen ayaan wada qaadnay bay tiri, la qaad ku idhi. Markii aan dhulka dhignay ayaan ku sii daayay bay tiri. Intaa dhumada ah iyo cagahay ka gubatay gabadhii. Dabeetana si arrintu u saamayso baan waxaan sameeyey, markiiba mara yaroo halkan ii saarnayd bay tiri, baan alla inantii gubatayoo waa ku sii mudxiyey bay tiri. Dabeetana markiiba adigu inantii aad bay labada cagood uga gubatay oo farihii baa soo yara kogayoo dee anna waa ku talagalo, waa mudxinayaa bay tiri. Dhakhtarkaa la geeyey gabadh, inantii waa la dhayey, mudday jiiftay, adigu iska ladnaatay, laakiin farihii way yara kogeenoo saasay yara noqdeen. Qalliin dambe hawlay u baahdeen. Waxay tidhi inantii 6 bilood baa ka soo wareegtay, maantii dambaan umulay. Dabeetana waxaa la dhigay reerkii, neef walqalaa la sameeyey, walqashii baa la bislaynaya oo la karinaya, laba neef baa guriga lagu qalay. Adeeggii iyo hablaha ka shaqaynaya aniguna waxaan kula jiraa shaqadan wax kala qabanaya. Waxay tihi dheri halkanoo hilibkii ku bislaanayo iyo fuudkii sidaa u karaya unbaan jikada intaan galay bay tiri, soo baxay siri, intaan wax soo qaatay toobkii aan xidhnaa bay tiri, meel uu ka daloolay garan maaye, meel unbaa dhegtii qabsatay dheriga, saa un baan u jeestay bay tiri, dherigii oo dhan baa saa igu yimi, laga bilaabo gumaarka ilaa intaa baan bislaaday bay tiri. 3 sannadood waxay igu tiri kharashka igu baxay dabkayga, jaga aan lahaa waan iibiyey, dhowr iyo 10,000 oo dollar baan siiyey, meelo badan oo deegaanka waddamada nagu dhow baa la igeeyey bay tiri. Dee inantii iska ladnaatoo guursatay, iyadii iminka 2 bilood bay ku socotaa, waa bislaatay, dhaawaciman baa gaadhay, labadii xaglood seedihii baa gubtay, luguma soo laabmayaan. Markay soconayso bahasha bahalladan taayirada le bay ku socotaayoo saasay ugu soconaysaa, ila qofku ma tallaabsan karo, xaglihii seedihii baa gubtay. Marka meel baanu ku kulanno, markaasay iiga sheekaysay sababta arrintaasi u gaadhay. Dhakhtar ka baxsan waddanka maraan tegey baanu ku kulannay, annagoo meel fadhinaan iswaraysan. Waxay leedahay khatarta ay leedahay weeyaan, khatarta ay leedahay dulmiga ama uu leeyahay dadka la dulminayo.